Waa idin salaamay dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xaaladda Suuqa with MM. Waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo wararka saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Si rasmi ah maanta Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen inay galeen xaalad hoos u dhac dhaqaala, burbur dhaqaala, waxa loo yaqaano recession, taas oo laga yaabo inay saameyn weyn ku yeelato dadka Ingiriiska degan. Waa sida la qoraayo koley. Sababtana waxaa waaye GDP-ga, wax soo saarka dalka, hoos uu u dhacay, shaqo la'aan badanna way haystaan. Marka sidaas darteeda markii indicatorada xogaha dhaqaalaha lagu cabiro la fiiriyo, waxay galeen runtii marxalad hoos u dhac. Taas micnaheeda miyaa meesha waa lagu kala tegaa? Waa may. Hoos u dhac dhaqaale waa jaanis. Bilooyinka soo socda dadka Ingiriiska degan ka faa'iidaysta shirkadaha oo laga yaabo inay soo laaban doonaan, ilaa lagu sii jiraya hoos u dhac dhaqaala. Hoos u dhac dhaqaalaha waa wax aan ka hadli jirnay mar walba, waa wax loo baahan yahay si loo xakameeyo sicir bararka dalka. Waa inuu galaa hoos u dhac dhaqaale. Wax soo saarka waa in la yareeyaa, dadkana waa in shaqooyinka laga fasaxaa oo la dhahaa guryihiina aada, si loo xakameeyo sicir bararka. Marka waa jaanis runtii shirkadaha wanaagsan. Insha Allah isku daya inaad sii gaagaadiin bilooyinka soo socda. Maxaa kaloo jiro? Waxaa sugaynay warbixinta sicir bararka. Xaaladda suuqa, barnaamijka xaaladda suuqa kan ugu dambeeyay waxaa ka hadalnay sicir bararka. Waxaa dhahnay sicir bararka hadduu xumaada wuxuu saameyn karaa suuqyada caalamka dhan. Warbixinta sicir bararka maxay kusoo baxday? Warbixinta sicir bararka saad meeshaan ugu jeedid waxay kusoo baxday 3.1. Waxaa la filayay 2.9. Taas micnaheeda maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye nambarka wuxuu ka sareeyaa intii la filayay. Ummadda waxay isku raaceen 2.9, laakiin nambarka kor uu u kacay. Sidaas darteeda waxay u fiican tahay doolarka Maraykanka. Laakiinaa meesha ku jirta, laakiin taas oo ah nambarkan, yes, filashooyinka wuu ka sareeyaa, laakiin wuxuu ka yaryahay bishii lasoo dhaafay. Taas micnaheeda waxaa waaye sicir bararka 3 dhibcood camal hoos uu dhacay. Sidaas darteeda waxaa aragnay daqiiqadaha ugu horeysay suuqu wuxuu sameeyey daadasho yar, kadib wuxuu sameeyey dhaqaaq aad u wanaagsan, waxaana gaarnay 53,000. Sababtan waxaa waaye sicir bararka ilaa hadda xaalkiisa wuu fiican yahay, ma xumaanin. Ani waxaa idin dhahay nambarka hadduu xumaada meesha waa lagu kala tegaa, laakiin nambarkan still ilaa hadda wuu fiican yahay. Kadib warbixintaas kadib waxaa idiin soo dhigay meeshaas inuu jaanis ka banaan yahay. Waayo adi waxaa lagaa rabaa wararka inaad isku xirtid, waxyaabo badan inaad kala dhigdhigtidaa lagaa rabaa. Marka maadaama warbixinta ay xoogaa yar suuqa saameysay, laakiin maxaa dhahni guud ahaan sicir bararka hoos uu dhacay, taas waxay keentay ama waxayna tustay inuu meeshaan yani ka jiro jaanis weyn. Waana idiin soo qori, waxaa idin dhahay waxaa laga yaabaa inay jirto fursad ganacsatada, bal la socda suuqa. Waana alxamdulilah, suuqa wuxuu dhaqaaqay isla markiiba uu dhaqaaqay kadib 51,000. Hadda xilligan hadda la taagan yahay update ma soo dhigin, laakiin waxaa la marayaa 52,000. Marka newska muhiim waaye. Haddaad rabtid inaad suuqan ka ganacsatid, waa inaad kala dhigdhigtid newska. Ha idhihin dadaa waxaa jira sheeko ah news suuqa xabadka ma saameeya. Dadaa jira sell aakhirey u direen suuqan, laakiin wuu soo laabtay suuqa. Markaad wax falanqeynaysid ama markaad wax taxliilinaysid, waa ina taxliilintaada ama falanqeyntaada waa inay aqoon ku dhisan tahay, sababtoo ah dadaa kaa dambeeya, dadaa suuqaan aamini, dadaa lacag meesha ugu jiro. Dadkaas ha halaagin fadlan, dadka ha kaa nastaan insha Allah. Marka kadalika waxaa ka hadalnay waxyaabo badan. Maanta waxaa soo baxay xogta iibka tafaariiqda. Iibka tafaariiqda waxaa lagu cabiraa inta badan awoodda wax kala iibsiga. Runtii nambarka hoos u dhacay, uma fiicneen doolarka. Taas waxayna tusaysaa in macaamiisha Maraykanka ay daneyneynin inay wax iibsadaan. Taasna runtii waa wax aad u wanaagsan.
Waa arkaynaa marka xogaha yar, xogaha dhaqaalaha xoogaa yar isbeddel yaraa arkoonaa. Marka waa arkaynaa, laakiin hadda xogtan waxayna tusaysaa in sicir bararka uu weli hooseeya, sababtoo dadka wax ma iibsanayaan. Dadka hadday wax iibsadaan waxay keeni kartaa in sicir bararka uu kor u kaca, laakiin hadda xaalka waa okay. Okay, suuqu waa dhaqaaqi. Sababtan waxaa waaye shirkaddii weyneed, shirkadda adduunka caalamka ugu weyneed, BlackRock. BlackRock maxaa dhani? BlackRock hadday dowlad ahaan lahayd waxay noqonaysaa dowladda adduunka saddexaad dhinaca dhaqaalaha. Marka BlackRock hadda waxay haysataa 100,000 xaba oo Bitcoin. Nambarka 100,000 way taabteen runtii. BlackRock waxay haysaa number weyn, suuqan ayadaa maamusho, weli hadda ma maamusho, laakiin numberkan waa number weyn. Taasna waxay keentay suuqa inay waxay keeneen, yani waxay sabab u ahayd in suuqa uu sameeyo dhaqaaq waalan oo xoogan oo la taaban kara oo la arki kara. Suuqan wuxuu gaaray ilaa 53,000. Hadda wuu kacsan yahay, balse mar walba suuqa markuu hoos u dhaca iibsa, laakiin hadduu sareeyo iska ilaali insha Allah. Kadalika waxaa aragnay suuqa cryptocurrency ama market capka guud wuxuu gaaray, maxaa la dhahay, 1 trillion. Waa wax aad u wanaagsan. Bitcoin cirkay gashay, sababtoo ahna waxaa ognahay BlackRock aa wax badan iibsanoo si shirkadaha caalamka. Adi marka hoos u dhac kasta iibsa. Suuqan wuxuu u socdaa 100,000, meel fiican uu u socdaa. Hadda maahan dabcan, sanad ay qaadanaysaa, laakiin adi ku dadaal inaad wax iibsatid, tareenka yuu kaa tegin. Okay, qor xunaa jira meeshaan oo ku saabsan shirkad kacday. Waxaa hadda loo ogolaaday, maxkamadda waxay u ogolaatay inay 1 bilyan, 1.3 billion oo GBTC sheerarka oo waxa waaye oo Grayscale umaleeya, sheerarkaas inay iibin karaan. Taas waxay saameyn kartaa suuqa. Marka waxaa arki karnaa sell pressure. Marka sell pressure haddaa aragtid, adiha baqanya, ka faa'iidayso sell pressureka. Hoos u dhaca kasta maxaa dhahnay? Mirahaada badsa, sababtoo ah beri waxaa laga yaabaa, maxaa la dhahayay, suuqan inuu ku dhaafo. 15,000 aa qabsanaysaa, waxaa leedahay hoosuu aadaa, hoosna ma aadayo. Marka isku day inaad suuqa ka faa'iidaysatid. I know maanta waa ku dheeraaday, laakiin wax yaraa ii dhiman. Citibank waxay la heshiiyeen coinka la leeyahay AVAX, Avalanche, sababtoo waxay rabaan inay tokenization wax la dhahay ay sameynayaan. Waxay rabaan real assetka iyo, maxaa la dhahay, mucaamalaadka maaliyada inay keenaan suuqa cryptocurrency, waxayna la tacaamulayaan coinka la dhahay Avalanche. So walaalaha Avalanche maalgashtay, waa war aad u wanaagsan. Horey u socda. Marka isku daya hoos u dhac kasta Avalanche sii iibsa, ilaan walaalaha waxay kasoo galeen $10, waa meel wanaagsan. Haddana waxa waaye waxay maraysaa 30, $40. Kadalika asxaabta Render coinkeena oo aan jecelnahay waxaa la keeni doonaa insha Allah Coinbase. Coinbase waa exchangiga adduunka ugu shidan, yani kan labaad waay. Yani hantidan BlackRock aad arkaysid dhan waxaa u haya Coinbase. So volume fiicana meeshaas kasoo galaya. Marka waxay u fiican tahay Render, walaalaha Render maalgashti. Waxaa laga yaabaa Render inay hadda boobooda, laakiin waa warbixin aad u wanaagsan, sababtoo ah volumeka kor u aadaa mustaqbalka. Marka adi hoos u dhaca kasta iibsa. Hadda hadday kacsan tahay xoogaa yar ha iibsanin haddaa cusub tahay. Yani dadkii hore xilli kasta way iibsan karaan, DCA way sameyn karaan. Marka topic muhiima ka hadli rabaa. Okay, waxaan hadda dhan idin sheegaya dhan news waay, waxyaaba dhaceen, laakiin wax weyna meeshan ka jiro. BlackRock waxay haysataa $5 bilyan. Bitcoin dhan ay xaabsatay, 100,000 xaba Bitcoin ay haysataa. Waa kana meesha haddaa ujeedid, waa 102,000 xaba oo qiimahoodu yahay 5 trillion waay ama bilyan. Okay, 5 bilyan. Yacni taas micnaheed waxaa waaye celcelis ahaan BlackRock maalin kasta waxay iibsanaysaa Bitcoin oo qiimahooda yahay 500 milyan maalin kasta. Okay, sheeko kalaa jirta. Bitcointa, yani dadka Bitcoin haysta 80% waxay ku haystaan boorsooyinkooda.
Mana dhaqaajinin boorsooyinkooda, yacni Bitcoin ma sell gareynin. Okay, Bitcoinka xaggee laga keenaya? Waa Bitcointa oo suuqa laga hela, waana yar tahay, wax badan ma ahan. Yacni BlackRock hadday saan ku socoto maalmaha soo socda, bilooyinka soo socda, suuqa waxaa laga weynaa wax la dhahay Bitcoin. Yacni Bitcoin dhan ma jiro. Baahi way jirtaa. BlackRock waxay rabtaa inay Bitcoin iibsato, numberkan way kordhinaysaa, laakiin Bitcoin dhanaa la weynaa. Balse maxaa dhici kara? Fikir, maskaxdaada ka shaqaysii. Maxaa dhici kara mustaqbalka haddii la waayo Bitcoin? Bitcointii hadday yaraato oo baahidii badan tahay, maxaa dhici karta? Waxaa dhici kara Bitcoin inay cirka gasho, inay qaraxda. Waxaa laga yaabaa bilooyinka soo socda, sanadka soo socda. Marka ujeedada waxaa waaye baahi weynaa meeshan ka jirto, shirkadaha caalamka dhanaa suuqaan ku dhiiradi. Adi ku dhiiro, maxaa kaa reebaya? Ganacsaniyo ka faa'iidaysa suuqa. Marka hal aruuriya insha Allah 60dan bil soo socto intaad awoodid, haddaad ayuuta geli kartid, haddaad laba shaqo shaqayn kartid, lacag meel kuu yeesho oo aad adig ka maarantid, keen suuqan insha Allah, si xirfad leh u maalgeli, because suuqa meel weyn uu socdaa, baahi weynaa jirta. Yacni 2020-ka dhaqaaqii aad arki jirtay, ma xasuustaa? Bitcoin waxay ka dhaqaaqday 3000, waxay gaartay 60,000. Dhaqaaqaas waa dhaqaaq cajiib. Dadka hadda suuqa ku jiro dhaqaaqaasaa idin soo jiiti. Dhaqaaqaas weyninkiisa haddaad aragtid, ma jirin baahi weyn. Baahida maanta loo qabo Bitcoin ma jirta. BlackRock kuma jirin suuqa. Maanta BlackRockaa suuqa ku jirta, shirkadda adduunka maamushaa suuqa ku jirta. Bitcoin dhan ay xaabsanaysaa. Maalinkii waxaa ku leeyahay 500 oo milyan xaba, 500 oo milyan oo dollaraa gelisaa suuqa. Beri Bitcoin way dhamaanay, sheekh. Marka ka faa'iidaysa insha Allah. Marka waa arrin muhiim ah aan la socono BlackRock waxa ay sameynayso insha Allah. Ku dhiirada suuqa, si fiican u ganacsada insha Allah. Waxaa noo dhiman bankiga dhexe Maraykanka, muhiim waa is naftarkiisa go'aanka uu ku dhawaaqi doono. 34 maalmooda ku dhiman, ka dhiman. Xogaha dhaqaalaha adduunkana ilaa hadda xaalkooda waa okay. Marka horey u socda, hoos u dhac kasta mirahaada sii kordhay insha Allah. Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idinku dheeraaday maanta warkaa badan, raali ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.